Madaxweynaha Midowda Yurub Jose Manuel Barroso ayaa si rasmiya uga guddoomay warqadihii aqoonsiga danjiranimo Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo isagu dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo safiirka Soomaaliya u fadhin doono waddanka Talyaaniga iyo sidoo kale oo qaabilsanaha Midowda Yurub arrimaha Soomaaliya. Xaflad lagu qabtay xarunta Midowda Yurub ay ku leeyihiin magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium ayaa looga guddoomay warqadaha aqoonsiga uu danjira Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ugu noqonayo safiirka rasmiga ee Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub. Kulankaasi dhex maray madaxweynaha Midowda Yurub iyo sidoo kale danjira Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, marka laga soo gudbo warqadaha aqoonsiga ee laga guddoomay, waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, isagoo Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddena halkaasi ku guddoonsiiyey fariin uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku aadanaa waxa uu ka dalbanaya madaxweynaha Soomaaliya Midowda Yurub oo ah sidii loo garab istaagi lahaa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Nuur Cadde oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jose Manuel Barroso ayaan u gudbiyey warqihii aqoonsiga oo safiirnimo oo muxuu ahay madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo igu soo magacaabay. Waraaqihii waa iga qaabilay. Kadibna waxaan yeelanay shir kooban, shirkaasoo anigu gudbiyey salaantii iyo fariimihii madaxweynaha Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ka siday oo u soo diray Presidente Barroso, iyo dabcan xaaladaha dalka ka jira ee Soomaaliya wakhtigan xaadirkaa.
Tan iyo markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sannadii 1991-dii, waxaa burburay xiriiradii gaamuray ee dowladda Soomaaliya la lahayd dhammaanba caalamka intiisa kale, Midowda Yurubna qayb ay ka ahaayeen. Sidoo kalena tan iyo burburkaasi dalka Soomaaliya waxaan caga soo dhigin dowlad gebi ahaanba ka hirgasha gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo xeeldheerayaasha indheindheeya arrimaha Soomaaliyana ay tilmaamaan in quwadaha ay ka mid tahay Midowda Yurub aysan daacad ka ahayn in dalka Soomaaliya dowlad dhexe ay ka hirgasho. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaan arrintaasi wax ka weydiiyey sida uu isagu u arko in Midowda Yurub ay ka lug jeedayaan dowlad dhexe oo dalka Soomaaliya ka hirgasha.
Marka yacni qofka haddii uu seexdo oo uu yidhaahdo anoo jiifa wax lay qabto, cunto ha lay siiyo, halkaygaan jiifayaa, yacni waa laga daalayaa. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahay, runtii dad jiifa maba dheheen, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidana ha muujiso dadaal ah inay rabaan inay waddankooda wax u qabtaan, inay ayaga isdar yeelaan.
Nuur Cadde uu isagu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay wadahadalkii lala furay mucaaradka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xilligaasi uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha iminka ka taliya dalka Soomaaliya, isaguna xilligaasi uu ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wadahadaladii nabadeed uu xilligaasi ka dhex waday dowladda iyo mucaaradka uu islahaa waxaa ka dhalan karta xitaa mucaaradka xatii talada dalka Soomaaliya lagu wareejiyo nabad inay ka dhalanayso gudaha dalka Soomaaliya, bal inay nabaddaasi maanta muuqato iyo inay sii fogaatay. Nuur Cadde oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Leeyahay hadda waa dhowdahay nabadda, aniga saan qabo aragtideyda. Markaas haddii dhibka waa arkayo, waxaa laga yaabaa inaan wax iga qarsoon yihiin hadda, laakiin runtii rajo weynaan ka qabaa in nabaddii la yagleelay inay dhowdahay.
20kii sane ee dalka Soomaaliya ay dagaalada ka socdeen, waxaa inta badan xeeldheerayaasha indheindheeya arrimaha Soomaaliya ay soo hadal qaadaan in dalka Soomaaliya ay ka degi la'dahay qowmiyadaha Soomaaliyeed oo iyagu isku haysta labada kursi ee ugu sarraysa ee kale ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isagu ka mid ah ra'iisul wasaarayaasha soo maray tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, kana midna ragga ku soo fadhiistay kuraastaasi la isku haysto, ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal siduu u arko kursigaasi lagu wada ordaya waxa uu yahay iyo culayska iyo fudaydka waxa uu yahay, bal inuu u sharaxo bulshada Soomaaliyeed.
Horta aadaa umahadsan tahay. Horta yacni waa run oo qofka bini aadanka hawo ayaa lagu abuuray, hawadaasna inuu un kolley maqaan gaaro oo meel gaaro oo yacni madax noqdo oo ayuu jecel yahay.
Waa laba kursi. Labada kursi marka Soomaalida yacni laba qof baa ku kala fadhiisa lahayd. Xilka yacni ma cuslo kolley, aniga ma ila cuslo, aniga lama cuslo.
Dhinaca kale, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waraysiga aanu la yeelanay ayaanu wax ka weydiinay bal intuu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ahaa inay jiraan qaladaad uu is leeyahay Nuur Cadde way ka dhaceen kursigaasi intii uu ka fadhiyey, isagoona sheegay inay jiraan qalad ka dhici kara bini'aadan kasta oo xukun ku fadhiista. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Maya, horta bini aadanaa la yahay, ma ogtahay? Bini aadan inuu qaldamo waaba qasab. Midda kale, qof yira wax baan samaynaa oo waa dadaalayaa, waaba qasab inuu qaldamo. Haddii aad rabto inaadan qaldamin, waa inaadan waxba samayn.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay sida uu Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ugu guulaysan doono, sida uu boorka uga jafi doono xiriirka 20 sano ka lumay dalka Soomaaliya ee ku aadan waddanka Talyaaniga xiriirkii ula lahaa Soomaaliya, iyo sidoo kale Midowda Yurub xiriirka ay la lahaayeen waddanka Soomaaliya oo muuqatay iminka labadii xilba in isagu maanta loo soo magacaabay. Waxaana muuqanaysa tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday sannaddii 1991-dii inay labadaasi xiriirba ay ahaayeen kuwo cirka ku laalmay. Waxaase su-aashaasi jawaabteeda u daynaya dadaalada muddooyinka ugu dambeeya uu samayn doono Ambasador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde sida ay noqon doonaan. Cabdiweli Ibraahim Garyare, magaalada Brussels, Belgium.